Shirkan jaraa'id ee aanu ku hayno magaalada Burco, gobolka Togdheer, wuxuu daaran yahay inaannu kaga warbixinno gobolka Togdheer wixii ka jiray, baaqna ka soo saarno, annagoo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaranba rag nagala jooga ee xisbiga Waddani. Waxaannu ayidsannahay waannu ku taageersannahay musharaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga baaqii waxaa la jeediyey ee u jeediyey komishinka qaranka iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan ummadda reer Somalilanba. Waannu ku taageersannahay baaqaa. Waxaanaanu leenahay taageerayaasha, gaar ahaan gobolka Togdheer, istajiya, nabadgelyadana inoo ilaaliya, aanaynu ka war sugna musharaxeenna madaxweyne, baaqiisana aynu ixtiraamno. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye qodobka afka xisbiga waxaa ku hadlay madaxweynihii, musharaxii madaxweynaha ahna guddoomiye xisbiga. Meel wacan baanu dhigay, annaguna heer gobol baanu imaa ku hadlaynaa. Waxaan leenahay xisbiga Waddani waa xisbi qaran weeye, axsaab baa tartantay, ciddii mas-uuliyiinta xisbigaabaa ku hadlaysa afka xisbiga. Saakana annagu waxaanu shirkan jaraa'id ku haynaa afkii xisbiga weeye. Qodobka saddexaad, waxaanu caddaynaynaa inaanay jirin dhallinyarada halkaa rabshadda laleeyahay rabshad bay geysteen inay sababteeda lahayd biliisku. Dhallinyaradu ay turbaturbaynayeen, iswaraysanayeen, xisbigoodu inuu soo baxayo in wax kale jiraan ay isweydiinayeen, waraysi ay isugu yimaadeen iyagoo meelahooda ka hadlaaya in bilaysku rabshadda bilaabay, iyagu dhallinyaradii cagajuglayn, rasaas iyo dagaal ay ku bilaabeen. Waxaan leenahay ama tababar la'aana ka ahaato, ama aqoon darraha ka ahaato, ama cid si kale loo adeegsaday ha ka ahaatee, dembi wixii gobolka Togdheer ka dhacay waxaannu dhakada u saaraynaa waa biliiska wey.
Shirkaa jaraa'id oo haddii aanu nahay xusbiga Waddani, waxaanu ka hadlaynaa xaaladahan taagan ee komishanka iyo nabadgelyada gobollada iyo xaaladda taagan. Haddii aan qodobada u soo qaato, dadweynaha reer Burco ama gobolka Togdheer ama reer Somaliland, waxaanu leenahay nabadgelyadeenna aynu ilaashanno inta hawshaasu dhinacun inoo dhaafayso, maadaama guddoomiyihii iyo qoladii Hargeysa ee heer qaran ay ku jiraan hawshii, qoladii komishinkana ay wada hadlayaan, innagu aynu ka dhar sugno, rabshadana aynu joojinno, magaaladeennana aynu ilaashanno, nabadgelyana ku noolaano. Taa intaasoo ku dhaafaya nabadgelyada. Waxa soo anaan ka hadlaya waxa weeye komishinka, khaasatan komishinka qaranka. Waxaynu ognahay goobo fara badan in xisbigu ashkateeyey, cabashooyin badanna keenay, dad fara badan oo shaqaalo ah oo xusbiga ka shaqaynayey oo howlwadeennadii xusbiga ahaa la xidhxidhay, la laayey, ciidamo loo adeegsaday, saldhigya lagu guray oo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba leh. Komishanka wax allaaliya wuxuu ka qabtay ma jirto, waanu daawanaya. Waxaa jirta digrayto madaxweynuhu soo saaray oo ahayd inaan shaqaale iyo hantida dowladda lagu kambi karin, iyadoo jirta may tix raacin komishinka qaranku, markaasna way daawanayeen, waxna kamay qaban. Waxa u dambaysay cabashada way u dambaysay madaxa meel ka sarraysoo la salaaxa ma jiro ee labada jeer uu tegay guddoomiyihii xusbiga oo ah musharaxii xusbiga iyana way ka hoos qaadi waa. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu u aragnaa dhibaatada dalka ka dhacday, ama Ceergaabo ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Boorma ha noqoto, ama Hargeysa noqotee, dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay iyo khasaaraha nafi maal ka dhacay inay ka mas-uuliyiin komishinka, maadaama ay ka dhega adeegeen cabashooyinka laga hadlay. Iminkana kelmad baanu iyaga odhanayna komishinka qaranka, waxaanu leenahay badbaadada dalku idinka idinku xidhantay, Somaliland jiritaankeeduna idinku xidhan yahay, dadku inay si wacan wada noolaadaan idinku xidhan yahay. Waxaanay ku xidhay intaasoo dhan in cadaalad dadka ugu dhaxaysa.
Guud ahaan waxaan ka hadlaynaa xaaladda guud ee dalka. Dalka markaynu soo kala qaadanno gobolkan Togdheer, message-kaan ugu diraynaa waxaa weeye nabadgelyo. Dalku waa nabadgelyo, dadku ha isxakameeyaan sidii musharaxeenu sheegay, dadku ha isxakameeyaan, nabadgelyo ayaannu ugu baaqaynaa. Waxaannu leenahay inamada dhallinyarada ah, dalka xisbiyaa ka jira, xisbi waliba cidba afkiisa ku hadlaysa. Waxaannu idin leenahay nabadgelyada qaata.
Waxaa la sheegaya huuhaada waxba kama jiraan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo leeyahay wixii shalayta magaalada ka dhacay galabtii ee la yidhi cid baa soo weerartay magaalada ama qolaa soo weerartay inaanay waxba ka jirin. Hawshaa waxaa asalkeeda, bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba iskale ciidanka bilayska. Foolxumadii halkaa ka dhacday, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay, intaaba waxaa iskale ciidanka bilayska, eeddeeduna iyagay dusha u saarantahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan yar isul taagayaa komishinka doorashooyinka ee heer qaran. Komishinka doorashooyinka waxaan leeyahay, gacantiinna ayay dalku maanta ku jiraa. Haddaa burburisaanna gacantiinnu ku jiraa, haddaa maalinkaa maalintaa badbaadisaanna gacantiinnu ku jiraa. Ma yeeli doonno oo ma aqbali doonno kaadh xaaraana, ma aqbali doonno. Cadaaladdu waxay ku wanaagsan tahay in la isqanciyo oo maalinkaa maanta laysu caqli celiyo. Wixii cabasho ah ee xisbiyadu ay keenaan, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani, cabatankiisa waa la tixgelin wahay. Waxaannu ognahay gobollada galbeedka guud ahaan sida wararku ay nugu sheegayaan in foojari ka jiro. Waxaannu leenahay foojari aqbali mayno, ma aqbalayno foojari. Waxaannu aqbalaynaa waa cod xalaala ayaannu aqbalaynaa. Waxaannu dhammaan ummadda reer Somaliland aanu leenahay sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee mugga lahayd ay ugu soo baxeen doorashada waa ugu hambalyaynaynaa. Guud ahaanna waxaanu leenahay nabadgelyada ilaashada.
Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaannu leenahay, sidii uu idiin sheegay guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha, nabadgelyada aynu ilaashanno. Saddex, waxaannu taageersannahay go'aankii ka soo baxay musharaxa madaxweynaha ee uu shalay warbaahinta ka jeediyey. Haddaanu nahay xisbiga heer gobol, waannu taageersannahay. Afar, booliska Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa in marka rabshadi dhacdo aan dadka rasaas nool lagu dhifan. Taasi waa dembi, waannu cambaaraynaynaa, luuqadda ugu adag baannu ku cambaaraynaynaa. Shan, waxa aan baaq u diraynaa halkan aan uga soo jeedinaynaa komishanka doorashooyinka. Waxaannu leenahay nabadgelyada Somaliland iyo jiritaankeedu waxa ay idinka ayaa maanta mas'uuliyadda gacantiinnay ku jirtaa. Waxaannu idin leenahay ku soo noqda xayndaabkii cadaaladda. Waxaan intaa ku darayaa dhibtii ka dhacday Somaliland ee dhimasho iyo dhaawac iyo dadkaa kacay lahayd, mas'uuliyaddeeda waxaa tuurta u ridan doona komishanka doorashooyinka kadib markii ay macnihii waxa weeyaan macnihii ka dhaga adeygeen wax allaale iyo wixii loo soo jeediyey. Dabcan dadweynuhu dee markaa way kacayaan, oo haddii la yidhaahdo codkiinna baa la musuqmaasuqayaa, waa khasab inay kacaan, waana wax la filan karaayey. Qodobka ugu dambeeya waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay nabadgelyada waxa aasaas u ah jiritaankeeda cadaalad.
Aanu raacsannahay haddaannu nahay, anigoo ku hadlaya afka beeldaajiyaha gobolka Togdheer, sidii horta musharaxa madaxweyne uu ku khudbadeeyey xalayto, go'aankiisii ayaannu qaadannay, si mugle u qaadannay, kuna kalsoonnahay. Waxa aan raacinayaa waxa ka dhacay gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba dee laga sheegayey. Dhibaatada ka dhacday dhibaato reer uu waday may ahayne, waxaa dhibaatadaa geystay oo iska leh oo dadka laayey ciidamada bilayska gobolka Togdheer, iyagoo isticmaalayey rasaas dilaaya halkay ka isticmaali lahaayeen dheemishka, biyo kulul, gaasmaas, dhegedo ay shaqadoodu ahayd. Dad cadaawad ula dagaalamayo, dadka ogaan u laynaya oo carruurtaa la laayay 7 jir uu ku jiro ayaa ka dhacday gobolka Togdheer. Waxaana la odhanayaa reer baa soo duulay. Reer soo duulay ma jirto. Waxa aan leeyahay oo aan ogeysiinayaa dadka gobolka Togdheer, khasuusatan maadaamaan ahay beeldaajiyii gobolka Togdheer, horta idinku xalayna gardarraa laydinku laayay, iminkana wax dhaqdhaqaaqaa samaysaniyay jirina. Nabadda inoo ilaaliya, nabadda innagaa ku noole, iyadu inaguma noola. Ha la ilaaliyo nabadgelyada. Xalayna dulmi baa laynagu laayey, bilayskaa iskale. Wixii dhintayna iyagaa laga doonaya, wixii dhaawacmayna iyagaa laga doonayaa. Dembi au gobolka Togdheer leeyahayna oo dadkaa la laayay ay leeyihiinna ma jire, waa dad la kalifay. Waxa aan uga gudbayaa komishinka Somaliland. Komishinka Somaliland ilaa sidii xisbiyadu ay u bilaabmeen cadaadinta bilaysku uu ku hayo Iyo xagjirnimada waannu dareemayni. Gobolka Togdheer beeldaajiyaheedii anigoo ah ayaa inta gaadhigaygii la burburiyey lay xidhay. Baaq badan baa loo geeyey, kamay hadlin. Cabashadan iminka kacdoonka keentay waa loo geeyey, kamay hadlin. Maxaa lagu aamini karayaa haddii aanay wixii fadqalalle keenaya ka hortegaynin, aanay cid walba u jawaabaynin oo aanay ummadda dhex u noqonaynin? Waxa aan leeyahay, war annagu uma aragno kumishinku inay dadka dhex u yihiin. Foojarigu waa wax wax ka jiraanaanu wax ka aragnay annagu.
Halkan waxaa laga hadlayaa uun dhacdadii shalayto ilaa xalay ka dhacday magaalada. Horta dhacdadaa marka hore sidii uu uga jawaabay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga iyaga Waddani, aad iyo aad baan u taageersannahay. Marka labaad, hore ayaa loo sheegay dhacdadaa waxaa iska lahaa booliiska. Anigu suuqa ayaan joogay, Aljasiira ayaan fadhiyey. Salaadkii casar markii laga soo baxay ayaa bilaysku isagoo tiro badan uu suuqa soo galay, iyadoo markaa TV wax sheegay oo warkan xisbigu inuu ka baxay komishinka, inuu ka baxay, aanu magaalada soo gelin. Markiiba magaaladu waxay isla dhex martay maxaa jira, maxaa jiradii waxay abuurtay inay dadkii koox koox noqdaan oo iswaraystaan. Kooxdii ugu horreysay oo ilaa 20 dhallinyaro ah oo isku waraysanaysa hoteelka la yidhaahdo Dal Wanaajo hortiisa ayaa booliiskii la kulmeen. Xerooda iyo maxaa wadaan iyo madaxaan rasaas idinkaga toogan bay ku bilaabeen. Waabay rideen, xabaddii bay rideen. Taasuna waxay keentay xabaddii markay dhacdo dabeecad baynu leedahay in meeshii lagu soo yaaco. Isu imaatankii dadkuna wuxuu bilaabay in rabshadii dhacdo. Sidaa awgeed waxaa ka mas'uulahaa oo dusha ku qaadanaya booliiska, waxaana mas'uuliyaddaa ku sii daba taagan komishinka qaranka oo iyagu kalifay inay dhegaysan waayaan cabashadii xisbiga Waddani, oo aan odhan karo bilaysku waxay ahaayeen gacan iyaga u shaqaynaysa. Sida la ogyahay, war ma aha halkan xubno naga midaba waxay ka idhahaan waxa khalad ka jira galbeed. Galbeed maaha, Burcay ka jirtaa. Waxaanu aragnay oo aanu indhaha ku aragnay oo aanu soo taagi doonaa qofku yuugii ku jira oo taagan oo la yidhi waad codaysay, naga bax. War maan codayn, kaarkaygiina waa kan, magacaygiina waa kan, kuyuugana halkaasaa kaga jiray, ninkaa sii socda baa iga soo horreeyey, dee maan codayn adeer, codkayga qaad. Maya, magacaaguu qoray, waad codaysay, naga bax, oo la soo riixay oo meelo badan ka dhacday oo gobolkan Togdheer.
Waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer shalay shaqaaqadii ka dhacday ee ballaadhnayd. Aniga kaalintayda iyo meheradahayga horteeda ayay ka dhaceen. Dalku isagoo kala degan oo dhallinyaradu degan tahay oo wax dhibaatihii aanay jirin ayaa ciidanka booliska la yidhaahdo lagu soo rogay, la soo dejiyey. Markii maxaa yeelay sida baraha roobka naloo soo duldhigay ayay dhallinyaradiina kacday. Waxa weeyaan waxaan qabaa dowladdu inay u shaqaynayso, dee dowladda awalba u shaqaynaysa hore ayaan qabaa, waayo meel aan dhibaataba jirin oo balaaya jirin oo waxbaba jirin markaad adigu culays saarto eed balaayo ka dhex daydaydo, dee waad ka dhex helaysaa. Marka waxa weeye dhalinyar carruurta la laayey, dadka la laayey, wixii halkaa ka dhacay booliska ayaa shaqo ku lahaa, dowladda ayaa shaqo ku lahayd. Dowladdaa dagaalka bilowday. Dagaal jiray ma jirin, dhibaato jirtaa ma jirin, casar bay ahayd, waa la fadhiyey ilaa odayadii fadhiyey maxay kaalinta ka la yidhahdo horteeda ayaa inta loogu tegay markii hore iyadoo waxba dhicin la yidhi kaca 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 kuraasida. Maxaa loo kicinaya? Nin dalkiisii fadhiyo, dadkiisii la fadhiyo, shaahaya ayaa inta lagu soo kaahinto ciidan culus oo aanu awoodba u lahayn lasoo duldhigay ayaa argagixiso lagu sameeyey. Marka waxaan u qabaa macal codka qargaxisasada in loo sii samaysanayo oo mar wax laysku ogyahay oo maxaa yeelay dhan oo kombaleda ay tahay, idinkuna argagixisada ku rida, annaguna waanu boobaynaa. Kala saari mayso Somaliland taasu, danna maaha, mana joojiso. Waxana waa beelo wax isu dhiibtay. Ilaa taliyaha guud ee ciidanka haystee saaka hanjabaye lahaa xisbiyada mucaaradka iyo caynkan iyo caynkan wax sheegsheegayey, waxaanu leenahay shiqsi baa tay Somaliland ka dhashay, Somalilandna ka mid ah. Annaga iyo adiguna isku xilkana Somaliland baa kuu dhiibatay. Teetalkaaga iyo maxaa teetalka lagu dhiibtay waxaa cadaalad inaad dadka u ahaato, ka mucaaradkaana madax baad u tahay, ka maxaafidkaana madax baad u tahay, inaad ku daryeesho, ku habigarayso, ee inaad hanjabaad la soo fadhiisato laguguma dhibin baan kugu idhi. Waxaana waa beelo wareegaya wax isu dhiidhiibanaya weeyaan. Haddii la dhaafo xaq sideeday tegaysaa, nin waliba buulkiisa ayuu wuxuu doona ka dhex samaynaya.
Waxaan leeyahay Komishanka Qaranka Somaliland, dalka idinkaa maanta madaxweyne ka ah, dalka idinkaa laydin igmaday.
Waxa weeye wixii dhacay idinkaa mas-uulka ah. Cabatinkii laydiin soo gudbiyey kamaydaan hoos qaadin. Musharaxa xusbiga Wadani ahna guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tiraba laba jeer buu idiin yimi, cabatin baa laydiin soo qoray, intii midna kamaydaan tallaabo qaadin. Waxaa leeyahay komishinkow, mindida daabkeedii maanta idinkaa haya, wixii dalka ka dhacayana idinkaa mas-uulka ah. Waxaan leeyahay cadaalad baa lagu kala badinaya. Haddii cadaaladna lagaga badiyo waan hambalyeynayna, waan ogon lahay, laakiin inta forgery jiro iyo sanaaduuqda gaarka ah ee forgeryga ee cad ee buugaagta gaarka ah ee komishanka raggii noo joogay ama xusbiga wakiilka ugu ay soo bandhigeen aad diidantihiin, waxaa leeyahay cadaaladda halaalina. Dalka cadaaladeeda gacanta idinka ku haya, idinkaa laydiin dhaariyey inaad cadaalad dadka ugu shaqaysaan. Idinkaa xusbiyada dhexu ah, waxaa laydiin doortay inaad saddexda xusbi qaran kala saartaan. Laydinma dooran inaad xusbi dhinac saartaan ama dalka inaad madmadow gelisaan. Dalka doorasho xor oo xalaala ka dhacday. Waxaan leeyahay haddiidna laga badiyo waanu hambalyaynaynaa, laakiin cadaalad darrada ma ogolin. Waxaanu taageeraynaa musharaxa xusbiga Wadani hadalkiisii oon si mugle oo miisaan lou taageerayno. Waxaan baaq dheer iyagana u dirayaa taageerayaasha gobolada Somaliland ee xusbiga Wadani. Waxaan leeyahay istajiya. Waxaan leeyahay guusha haddii si xoroo xalaala laynaga guulaysto waynu ogon lahay, laakiin inta madmadow ku jiro madmadowga ma ogolin. Arrinta musharaxana si adag baan u taageeraynaa, waanu sibooraynaa. Ciidamada qaranka Somalilandna waxaan leeyahay dadkaad laynaysaan waa dadkiinnii, waa dadkaa mas-uulka ka ahaydeen, waa dadkaad nabadgelyadooda ilaalinaysaan. Inaad laysaan dadka oo aad dhallinyarada laysaan waajib ma aha.